Kulankan ayaa waxaa lagu martiqaaday inta badan indhergaradka Soomaalida ku nool magaalada Mombasa oo ay horkacayeen culmo udiinka, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee u hanqaltaagaya damaca siyaasadeed ee sanadkan 2022-ka doorashooyinka xildhibaanimada iyo golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa.
Kadibna odayaasha la kaashanayna wixii macquulaha ka qaadanaynaa.
Inta uu kulankan socday ayaa si weyn waxaa looga hadlay xoojinta midnimada Soomaalida ku nool gobolkan xeebta, gaar ahaana ismaamul goboleedka Mombasa, ka hor intaan la gaarin maalinta codbixinta guud ee doorashada, iyadoona dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka ay si weyn ay u taageereen xoojinta midnimada danaha bulshada Soomaalida ee ku nool gobolkan xeebta. Gudoomiyaha ururka Somali Community ee gobolkan xeebta, Maxamed Xuuriye Ibraahim, ayaa waxa uu warbaahinta Star uga warbixiyey go'aamadii kulankan ka soo baxay.
Aan fadhi wanaagsan ku samaynay maanta, maasha Allah, waxgaradka, culummada, businesska oo dhan magaalada maanta, insha Allah, intaan ku kulannay go'aan la gaaray. Ilaahay baa go'aan leh. Waxaan go'aanka ku gaarnay inaan macnaha arrinta dhan aan sugno gobernatorio ninkii yaanoo noqon doonaa baan bas weydiinay. Marka alxamdulilah, waxaanu go'aan ka gaarnay inaan yara sugno certificate-ka ninkii qaadan doono ayaan insha Allah ku biirin doonaa. Wax badan baanu dhacnay Somali community haddaanu nahnay. Marka hadda tripkan, alxamdulilah, Ilaahay baanu kaashanaynaa. Horta go'aan waxaan ku gaarnay diin inaan akhrisano toddoba geela oo 7 ayaamoon inaan Qur'aan akhrisano biidni Illaahi tacaala. Kadib aan go'aan fiican aanu gaarno baan go'aan ku gaarnay. Baaraka Allah fiikum, intaasaa khabaarkeena.
Xogayaha guud ee ururka Somali Community ee gobolkan xeebta, Ogaas Cabdiqaadir Jeelaani, oo isaguna kulankani ka hadlay, ayaa waxa uu bogaadiyey in laga shaqeeyo midnimada Soomaalida gobolkan xeebta.
Waxaa kaloo aad iyo aad xoogga loo saaray midnimada. Midnimo in wax lagu gaari karo, guul lagu gaari karo waa la asteeyey. Marka waana ku wada ballannay. Sidoo kale waxaa Soomaalida iyana la faray inay codkooda meel un isugu geeyaan. Dhibaatooyin lasoo maray ayaa la rabaa in laga bogsado, waana isku afgaranay taasina, waa la waafaqay, midowna waa laga wada yahay arrintaasi. Dad badan oo xeeldheerayaal iyo siyaasiyiin hore ahaa, afkaaro badan iyo talo badanna way nagu biiriyeen, waanu ka qaadanay. Dhalinyaro waxaa jirtay jadbaysan raba inay ummadda Soomaaliyeed gobolkan xeebta degan ay wax noqdaan, kaalimahooda ka soo baxaan, inay u taagan yihiin. Ayaguna waan soo dhoweynay, aad baan u bogaadinaynaa.
Ugu dambeyn, Bila Warsame oo ka mid ah odayaasha marjaca u ah Somali Community ee gobolkan xeebta ayaa waxa uu sheegay in loogu baaqay siyaasiyiinta Soomaalida ee kuraasta kala duwan ee ismaamul goboleedka Mombasa doonaysa inay u tartamaan inay si rasmi ah ula soo xiriiraan hoggaanka Somali Community ee gobolkan xeebta.
MCA u taagan tahay iyo laba ninoo MPA ah. Marka annaga waxaan kula talinaynaa odayaasha ay talada ay soo jeediyaan waxaa weeye, marka u horeysa horta waa inay la soo xiriiraan guddiga, magacooda oo kaamile, qualificationkooda, waxa ay rabaan oo qabanayaan, xaggeed ku xiran tahay. Hadda waxaa lagu xiran yahay xisbiyaal baa lagu xiran yahay. Xisbigeed ku xiran tahay, xisbigaada suu yahay, ma ku taageerayaa?
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa waxa ay bogaadiyeen hanaankii tabti la maray sanadii 2013-ka oo ahayd xilligii ay hoggaanka Somali Community ay doorashadii 2013-ka ay go'aamo ay qaateen aada loogu riyaaqay, haatana loo baahan yahay sanadan 2022-ka oo ay 10 sano ay kasoo wareegatay xilligaasi in la maro jidkii midnimada ee 2013-ka.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.